Waa kacdoon wadaniyadeed ku dheehan fundamental challenge. Ujeeddadu ay tahay in gumaysigu uu dhaco, qof kastaana uu ku noolaado xor, Soomaalidu xor ku noolaato, Amxaaradu xor ku noolaato, Oromadu xor ku noolaato. Ee maaha ujeeddo qaybna ay cabursanaato, qaybna xor ahaato. Waxaan ka caddaynaya halkan labada ummadood, Ogaadeeniya iyo Oromiya, ujeeddada ay groupkan ay wataan isku dhac labada qowmiyadood ay isku dhacaan. Inaad ka fogaataan wax alla wixii carqaladayn kara xiriirka dheer ee halgameed ee noo dhexeeya. Saasi daraaddeed hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa labada qowmiyadoodba inay ka fogaadaan wixii isku dhex keenaya. Groupkan calooshoodu shaqaystayaashana waxaan u sheegayaa in dowladda hadda wakhtigeedu jiro uu dhammaaday. Annagu uma aqoonsanin dowlad, waxaan u aqoonsantanahay shifto meesha iskugu timid, mafia group. Mafia groupna jazaa'igeeda waan siin doonaa, waddankana waan ka xorayn doonaa. Cidna aanu kala tashananaa ma jirto, cid aanu ga abayeelanaa ma jirto, laakiin shacabku nabad ba ku noolayaan. Kacdoonka waxaa wadana waa shacabkii dalka lahaa. Shacabka dal kale baa kacdoonkan wada, cid hor istaagi kartana ma laha. Haddii aad joojin weydaan hagardaamadan aad waddaan, waxaa idinku filan one day, hal maalin oon Kaaramardho joogsano oo gaadhiga soo galay baan joojina. Intaasaa idinku filan. Ma qaadi kartaan hal maalin oo Oromiya xidhan tahay.